Dadka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay tirakoobka la filayo dabayaaqada bisha Maaj ee nagu soo fooda leh in markaasi laga bilaabo guud ahaan dalka Itoobiya. Waryaheena Axmed Najaashi ayaa warbixintan Jigjiga kasoo diray.
Itoobiya waxaa ku wada nool qoomiyado iyo shucuubo kala duwan oo wadaaga hal dastuur, islamarkaasna ku kala hadla luuqado ka badan 80 luuqadood. Tirada shacabka dalka Itoobiya waxaa lagu qiyaasay inuu gaarayo 100 milyan, waxayna wax ku qaybsadaan tirada bulsho. Bulshada degan Itoobiya waxaa kamid ah qoomiyadda Soomaalida oo degta bariga Itoobiya. Haddaba waxaa 10kii sanaba hal mar ka dhaca dalkaasi tirokoob lagu cabirayo dadka iyo guryaha. Bisha Maarso dabeeqadeeda ee sanadkan Itoobiya waxaa ka dhacaya tirakoobkii afraad ee dadka iyo guryaha. Xilligii in la qabto loogu talagalay tirakoobka afraad wuxuu kadib dhacay 2 sano. Deegaanka Soomaalida wuxuu kamid yahay deegaanada sida gaarka u dhaliilay natiijooyinkii tirakoobkii saddexaad, iyadoona deegaanka Amxaarada ay ku dacwoodeen in laga qiyaamay tiro dad oo dhan 3.5 milyan. Tirada dadka ku nool deegaanka Soomaalida marka laga qiyaas qaato tirakoobkii la sameeyey sanadkii 2007-dii ayaa waxa uu muujinayay in dadka Soomaalida ay haayeen dhowr milyan. Waxaase muuqatay inuu jiray qalad ka dhacay tirakoobka oo hoos u dhigay tirada saxda ah boqolkiiba. Taasina waxa ay keentay in bulshada dowlad deegaanka Soomaalida ku nool la yidhaahdo Itoobiya waa bulshada saddexaad ee ugu badan. Haddaba si aan tafaasiil iyo xog dheeraada ugu helno sida dowlad deegaanka Soomaalida ugu diyaargaroowday tirakoobkan, waxaan xafiiskiisa ku booqnay wasiirka xiriirka arrimaha dowladda dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Cabdulaahi Maxamed Mawlid, wuxuuna sheegay in guud ahaan deegaanka miyi iyo magaalaba si weyn loogu diyaargaroobay, maadaama wax kasta lagu qeybsanayo tirakoobka. Dhinaca kale, wasiirka ayaa carab ku dhuftay in ay fulinayaan tirakoobkan sanadkan aqoon-yahano u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaasna ay ku howlgalayaan qalab casri ah.
Diyaargarowga dowlad deegaanka Soomaalidu wuxuu ku jiraa diyaargarow ballaaran sidii looga qayb qaadan lahaa dhammaan qabaleeyada ama tuulooyinka ka jira dowlad deegaanka. Tirakoobkan waxaad ogsoon tahay dalka dhan buu ka dhacayaa, guri iyo dad ayaa la tirakoobayaa, maadaama tirakoob guud uu yahay oo hadhow tole uu noqon doono waxyaalaha khayraadka dalka lagu qaybin doono, iyadoo la raacayo tirada dadka ee ku nool deegaan walba ayaa mataqaanaayay la qabanaya haddii la yidhaahdo. Kaa marka waxaa la rabaa ummadda, annagu waxaan ka dowlad ahaan waxaa loo diyaar garoobay sidii looga qayb geli lahaa tirakoobkaas, dadkana loogu baraarujin lahaa, miidiyuhuna uga qaadan lahaa kaalin ballaaran uga qaadan lahaa. Hadda ka dowlad ahaan waxaan wadnaa diyaar garowgii, tababaradii baa hadda la qaban doonaa oo bilaabmaya haddii la yidhaahdo. Tababarka noocaasa markaa waxaa la siin doonaa dhammaan xubnaha ugu firfircoon oo TOT noqon doona ama trainer, tababarayaal noqon doona degmooyinka. Tababarkaa ay qaban doonaanna wuxuu ku salaysnaan doonaa dadka si foomamka la buuxbuuxin doono iyo nidaamka loo buuxin doono iyo hawsha la isticmaali doono, nidaamkii loo mari lahaa dhow toole ayaa dadka ay sii barayaan. Marka waa wixii lagu qaybsan lahaa 10-ka sano ee soo socda haddii la yidhahdo, khayraadkii lagu qaybsan lahaa, hadday tahay maaliyadii, horumar iyo wax walba hadday tahay lagu qaybsan lahaa. Maadaama yahay annagu ka diyaar garow badan baan sameynaynaa. Nidaam ay isticmaalayaan baa jiro, qalab kulli wax casri ay isticmaalayaan. Hadda tirakoobka sanadkan tirakoobadii uu ka duwan yahay baa la filayaa. Marka waxaa la rabaa in horta tuulo walba, bal horta tuulooyinka degan in la gaadho, tuulo walba meesha ay degan tahay, cid kastana inay taabato ayaan rabnaa. Marka annaga xukuumad ahaan diyaar garowga iyagu waxa weeye qof kasta oo deegaanka ku nool in la taabto ayaan rabnaa, oo ka duwan nidaamyadii hore, oo aana noqon meesha lama gali karayo. Hadda kor waxaa la odhan jiray ama nabadgelyo darteed ba halkaa loo galayn, xaalad baa ka jirta, wixii hadda ma jiro. Marka meel kasta nin walba geeliisa xerada ugu dhaqan yahay ku oodan yahay in lagu gaadho oo lagu soo maaragtay taabto ayaan ugu diyaar garowsana haddii la yidhahdo. Foomkuna sanadkan wuxuu ku diyaarsan yahay af Soomaali. Dadka soo ururin doonaan waxay noqon doonaan dad luuqadda Soomaaliga si fiican u yaqaano, ku hadlo Soomaali ah oon cid kale ahayn, oo weliba macallimiinta u badnaan doonaan haddii la yidhahdo. Dadkaasaa lasoo xuli doonaa, dadkaasaa soo buuxin doona foomasha.
Geesta kale, bulshada ku dhaqan xarunta deegaanka ee magaalada Jiga ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay tirakoobkan afraad ee dhowaan ka dhici doona guud ahaan dalka Itoobiya, waxayna ku kala aragti duwanaayeen wadooyinkii loo maray iyo natiijooyinka ka soo baxay tirakoobkii hore.
Nalama tira koobin oo hadda ka hor deegaanka Soomaalida lama tira koobine. Hadda shacabkuna ha u diyaargaroobo, tirakoobkuna si xaq ah ha u dhaco oo ha loo tirakoobo.
Tirakoobka ayuu bini aadamku wax ku qaybsadaa. Tirakoobka iyaguna aad buu dadkaygu u badan yahay, wuxuuna jiraa xuduudaha iyo miyiga ayuu dadku u badan yahay. Waxaan codsanaynaa tirakoob saxa in nalagu tirakoobo Itoobiya, ama qoomiyadda koowaad baan noqonaynaa ama qoomiyadda labaad ama ta labaad ama ta koowaad baan noqonaynaa. Waxaan codsanaynaa bini aadamku tiradiisu wax ku qaataa oo loogu qaybiyaaye in tirakoob saxa nalaga tirakoobo.
Ayaanu codsanaynaa.
Waxaana tirakoobkan fulinaya howlwadeeno gaaraya 186,000, iyadoona natiijooyinka lagu shaaci doono muddo kooban, maadaama waqtiyada hore lagu shaacin jiray muddo ka badan hal sano. Axmed Ibraahim Axmed Najaashi, RTN, Jijiga.